Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa heerkulkeedu uu noqday maalmihii ugu dambeeyey mid sare uga kacay intii lagu yaqaanay, iyadoo magaaladani ay ka sare martay amaba ay ka kululaatay magaalooyinka ku yaala xeebaha sida magaalada Berbera, Saylac iyo weliba magaalada Burco qudheeda. Waxaana heerkulka magaalada Hargeysa uu maanta marayaa 36 digrii, taasi oo dadka ku dhaqan magaaladani ay ku tilmaameen inuu yahay kulaylkii ugu darnaa ee muddooyinkan soo mara magaaladan Hargeysa. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu qabow amaba cimiladeedu ay tahay mid cid walba raalli gelinaysa, hadday tahay markay kulushahay iyo weliba marka ay qabow tahay. Balse kulaylka ka jira maalmahan magaalada Hargeysa oo ah mid aan looga baran ayaa muujinaya isbeddelka cimilada ee ka dhacay guud ahaanba gobolkan Geeska Afrika iyo caalamkaba, gaar ahaana Somaliland. Waxaana dadka ay aad ula yaabeen in magaalada Hargeysa ay ka sare martay amaba ay ka kululaatay magaalooyinkii kulaylka caanka ku ahaa ee Berbera iyo Saylac oo ku teedsanaa xeebta Badda Cas ee Somaliland. Dadka falanqeeya dhanka deegaanka ayaa ku tilmaamay in tani ay tahay qayladhaan deg deg ah oo loo baahan yahay sidii ay dadka reer Hargeysa u beeran lahaayeen geedo kala duwan, sidii uu magaaladani uga dii lahaa roob qaboojiya xilliyada kala duwan ee dadku ay waajahayaan kulaylkan aadka u daran. Haddaba bal daawadayaal, aynu eegno magaalooyinka kale ee iyaga qudhoodu uu heerkulkoodu maanta yahay mid ka hooseeya magaalada Hargeysa, maadaama Hargeysa badanaa ay ka hooseyn jirtay magaalooyinka ku teedsan xeebaha. Magaalada Berbera maanta heerkulku waxa uu marayaa 31 digrii, halka magaalada Saylac uu maanta heerkulku marayo 32 digrii. Sidoo kale magaalada Burco ayuu heerkulku marayaa 35 digrii. Waa magaalooyinka caanka ah ee Somaliland ku yaalla. Sidoo kale waxaa jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo qudheedu maanta heerkulku waxa uu marayaa 32 digrii. Magaalooyinkaasi intooda badan waxay ahaayeen kuwa ka kulul magaalada Hargeysa, balse maanta magaalada Hargeysa ayaa dhammaantood ka kulul. Waxaana magaalada Hargeysa maanta xilliyada qaar ay tahay 36 digrii, iyadoo dadka ku dhaqan magaaladanina wakhtigan uu kulaylka darani jiro maanta ay hadhka hoos galeen, iyaga oo intooda badan si weyn u dareemay kulaylka ka jira magaalada Hargeysa.